Habeenkii kolkaan daawada iga dayaan ma arki karaya hibe siday u dilayaan, sida islaamka maaha, gaal baa haysta.
Waa hooyo danyara oo ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Hooyadan ayaa in dhoweydba waxa ay ku jirtay xaalad murugo oo soo food saartay, maadaama ay ka maqan tahay inantii keliya ay jeclayd, taasi oo haatan gacanta ugu jirta magafaha dalkaasi Liibiya, iyada oona lagu xidhay lacag madax furashaa oo dhan 12,000 oo doolarka Maraykanka. Hooye Faadumo waxa ay sariibadda Boorama ku iibisaa noocyada qudaarta kala duwan sida tamaandhada oo ay ka soo saarato quutalyoomkeega. Xaajigeeguna waxa uu ku xoogsadaa gaadhi gacan. Qoyskan waa dareemi kartaa xaaladda nooleed ay ku dhex jiraan, hase ahaatee xaalad ka sii culus ayaa haatan madaxa u saaran, maadaama inantoodii ay haatani ku xidhan tahay dalkaasi Liibiya, welibana jirdil loogu geysto, lugtana ay ka jaban tahay. Habeen iyo maalinna hooye Faadumo loo soo diro muuqaalka inanteeda oo si argagax leh loola dhaqmayo. Hooye Faadumo ilinta ayay ceshan kari weyday. Hoygeyga ayaanu ugu tegnay magaalada Boorama, waxaanay nooga warrantay sida ay wax u jiraan, waxaanay ka codsatay ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada muxsiniinta inay soo caawiyaan kuna soo tabarucaan wixii ay awoodaan.
Faadumo Faarax Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Booramaan deganahay, xaaslaydaan ka deganahay, danyarta halkaa degan baan nahay. Inan baa iga maqan 3 bilood oo jaamacadda Jigjiga dhiganaysa. Jaamacadda Jigjiga say u dhiganaysana hooyo, waxay igu 3 bilood kabacdiba waa la garaacaa. Waxay tidhin hooyo Liibiyaan jooga, lug bay ka jaban tahay. Sidaasay iiga baxsatay, warna uma hayn iyo anugoon waru hayn bay socotay. Sidaasaan u dhibaataysanay. Waxaan haystaana ma jiro. Carruurtu waa sideed qof, mid ii shaqeeya ma laha. Xabuub baan iibiyaa, odayguna kaariyoonu ku shaqeeya. Waxaan haysanaa ma jiro. Dadka yagii aan u tagnay saddexdaa bilood soo dhex wareegaya, nin wax ii qabtay ma jireen. Nin waliba iga aamusa. Nin dan yaroon waxba haysana cidi waxba kuma falayso. Masaakiintaasaan nahay, suuqa iska xaabto. Wax liya waxaan haystaa ma jiro. Inantaasina waa inantaan u jeclaa een lahaa maanta waad ku nasani. Haddaad ku nasanan lahaana dhibaatadaasa iga soo gaadho. Iyadana lug baa ka jabtay, lug bay jaban tahay, lug bay jaban taho, waa besteed. Hadday jaban tahay habeen walba waa la garaacay, barkad baa lagu ridaa. Iminka waxay tidhi 12-kaa intaa haniga maqanahayba cuntadii baa nalaga joojiyey 7 cisho, waxba ma cunan bay tiri. Sankii afkay dhiig ka keentay, lugna waa laga jebiyey, waxay ku nooshayna ma jirto. Aniguna hooyo silic baan ku noolahoo habeen ma seexdo, hurdo habeenkii hurdo ma seexdo. Sidaa laygu og soonkaan soomana inaan soomiyo in kale ma kala garanayo, aftirka inaan aftirtiyo in kale ma kala garanayo. Xaalkaygu sidaas u nimcaysan yahay hooyo. Nimcadaasaa igu dhacday. Idinkana Allah inii gargaara, anigana iisoo gargaara hooyo. Hooyadiin baan ahay oo dhibaataysa. 12,000 oo doolar bay soo sheegteen lacagta laygu xidha. Waxaan u hayaana ma jiro. Digaagna ma haysta. Wax kalaad sheegay, wax meel iigu maqan Ilaahay mooyaane waxa ii maqanna ma jiro. Masaakiintaasaanahay. Xabuub baan iibiyaa, xabuub baan suuqa ku iibiyaa. Waxaan haystaa ma jiro. Inamadaa yaryar baa iminka aan idhi hooyo ii tawaabo oo iila hadla islaamka, ummadda Nebi Maxamed ee Soomaaliyeed hala ii tawaabo ayaan leeyahay. Waxaan hayaana ma jiro. Saa laygu horta nimcadu way fara badan tahay. Inantaa yar waan u jeclaa dadka. Haddaan u jeclaa jaamacad bay iigu jirtay, jaamacadda iigu jirtayna halkaa bay ka soo hadashay. Saddexdaa biloodee la garaacaya aniguna naftaydu ma hurdana ma seexdo, ma gamo, cunto ma cuno. Calafkaygii saas u go'o. Taayar waan u jeclaa. Waxaan lahaa maanta tamaandhada had iibinayso iyadaa kaa fadhiisin, waad ku farxi baan lahaa. Halkaan farxad ka sugayay waxaasoo igaga yimaado inantaasoo dhibaataysan oo la dilay. Naftayduna saasaan u dhibaataysanahay hooye macaan.
Waa Nuuxkadiya magaalada Boorama.